Jariiradda la yidhahdo Huffington Post ayaa cinwaan weyn ku qortay Soomaaliya oo sharafteeda ka iibisay Sacuudi Arabiya. Warbixin dheer oo ay ka qortay gabdho Soomaaliyeed oo laga iibinayo dalka Sacuudi Arabiya si ay guryaha uga shaqeeyaan, shaqadaasi oo ay isku quuri waayeen dad u dhashay wadamada Etoobiya, Uganda iyo Filibiin iyo dalal kale. Sacuudiga ayaa raadinaya, sida la sheegay, shaqaale jaban, waana waayay cid ka jaban oo ka raqiisan marka la eego shaqaalaha Soomaalida. Warbixintan oo aada loogu ceebeynaya, sida muuqata, hoggaan xumida, karaama darida iyo damiir la-aanta ka muuqata dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu xusay, ayaa la sheegay in iska daa waxtarka dadka Soomaaliyeed ay dowladda hadda jirta ay ceeb usoo jiiday dadka Soomaaliyeed, taasi oo ay tilmaameen inay noqonayso mid aan ka goy doonin taariikhda xusuusta Soomaalida. Gabdhaha shaqaalaha ah keliya kuma eka, sida la sheegayo, dadka Soomaaliyeed ee iibka ah ee waxaa ku jira oo ay sheegeen, sida ay sheegtay ama uu sheegay wargeysku isagoo soo xiganaya kooxda Monitoring Group la yidhahdo ee Qaramada Midoobay, in ilaa 400 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo askara loo diray dalka Yemen, kuwaasi oo u dhimanaya, sida la sheegay, dalka Sacuudiga, islamarkaana dagaalamaya iyagoo huwan calanka wadanka Sacuudiga. Warbixintaasi oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaan jariiradda caanka ah ee la yidhahdo Huffington Post. Haddaba arrintaasi ayaa si weyn waxaa u hadalhayay dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana maanta war-saxaafadeed arrintaasi ka soo saaray hay-adda Golaha Qurbajooga Soomaaliyeed ee marka magacooda lasoo gaabiyo la yidhahdo GSD, ee xaruntoodu ay tahay magaalada London, kuwaasi oo ay la soo xiriireen dad badan oo Soomaaliya oo aada uga cabanaya qadiyadan ku saabsan gabdhaha Soomaaliyeed ee Sacuudiga la geynayo. Haddaba Zakariya Xuseen oo ka mid ah howlwadeenada GSD ayaan weydiiyey nuxurka war-saxaafadeedka ay soo saareen iyo waxa ay uga hadlayeen.
Wadanka Sacuudiga waxaa nagala soo xiriiray GSD ahaan dad aada u fara badan oo shucuubta Soomaaliyeed kamid a, ayagoo ka muujinaya walaac. Waxaan isku daynay oon kasoo saarnay press release ama warmurtiyeed aan uga codsanayno dowladda Soomaaliya iyo cid walba ka howlan inay arrintan faahfaahin ka bixiso, tirada la diraya dadka, intay waddanka joogayaan, inay dowladdu la gashay heshiis toosa, muxuu ahaye, dowladda Sacuudiga ama third entity, muxuu ahaye, shirkado kale inay heshiiska ku jiraan. Arrintan waxay keentay walaac markii la arkay dowlado kaloo badan oo awood leh guun ah, sida dowladda Kenya, dowladda Uganda iyo dowladaha kale South East Asia oo lasoo noqday shaqaalahooda kadib tacadiyo iyo gabadfallo loo geystay. Waxaana arrimahaas sii xoojiyey maantadan aan arkayno waxaa soo baxay jariidada The Huffington Post ayaa waxay kasoo saartay article ay arrintaasi iyaduna ay walaac uga muujinayso, ay leedahay shaqaalihii mar xilli ay kala baxayaan dalalka kale ayay dowladdu ku dhiiranaysaa inay u dirto, muxuu ahaye, dadkeeda, muwaadiniinteeda halkaa. Arrintaa marka wax badan baa ishuwan runtiina ilaa iyo imika su-aalaha dadku ay isweydiinayaan iyo walaaca jira kama ayna jawaabin xukuumadda Soomaaliya. Runtiina shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin, xaqna ugu leeyihiin, muxuu ahaye, dowladooda in laga turxaan bixiyo dadka oo laga shaki bixiyo waxyaabaha wacalaac ay muujinayaan. Damageka ama already, muxuu ahaye, dhibka ay arrintani ku sababtay shucuurta ummadda Soomaaliyeed waa mid jira. Sidii looga soo kaban lahaa hawshaana waa wax meesha ku jira iyadana in, muxuu ahaye, shacabka laga turxaan bixiyo. Runtiina arrimahan mid lamida.
Zakariya oo ka mid ah hay-adda golaha GSD ee qurbajoogta Soomaaliyeed ayuu ahaa oo ka hadlayay war-saxaafadeed ay soo saareen maanta oo ay kaga hadlayeen gabdhaha Soomaaliyeed ee Sacuudiga shaqaale ahaan loo geynayo, taasi oo sida muuqata carab badan abuurtay, caalamkuna uu si weyn uga hadlayo.